Taariikh qurux badanaa lasoo maray, dadaal qurux badanaa lasoo suubiyey, kaftan badanaa lasoo maray, nin badanaa seexan waayey, nin baa suudka biyo kula qabaystay, nin badanoo hadda xildhibaan ahaa yaa asaga oo la dooro rabo iyo wuxuu u malaynaya nin kale in la dooranayo oo welwel fadhin waayey. Wixii oo dhan maanta waa soo dhammaadeen, waxaa la marayaa wixii la samayn lahaa. Aniga marka waxaa igu haray keliix, mar dhow way iga bixi doontaa. Habeenkii markaan seexdo waxaan ku riyoodaa iyadoo qof la dooranayo oo la leeyahay hebela soo baxay. Ayadana markaa tagtaanay dhammaan doontaa insha Allah. Adinkana welwelkii ahaa hebelaa la dooranayaadi isbuuc kadib waa in ka bixi doontaa oo nin dambe oo ku riyoonayo ma helaysaa iyo ma helaysid ma jiri doono insha Allah. Doorashada markay dhacdo, ama ha yaraato ama ha badnaato, dadka bini aadan waaye, saameyn badan iyo eed badan iyay abuureysaa. Laakiin waxaa Ilaahay mahaddiisa ah, annaga dadka ugu eedda yaraabaan ahayn. Sida uu sheegay Malaqlaysamow, nin laga guulaystayna male, nin guulaystayna male. Kursigan waa la wada leeyahay, beel baa wada leh. Ninkii hore ugu fadhiyey iyo kan hadda ku fadhiistay iyo kan hayo, waxa loo diray waa dan guud iyo shaqo guud. Nin kastoo kursiga ku fadhiistay waajibaadka saaranaa laga rabaa, asaga ma laha, waa wareeg, ninba maalinuu meel geenayaa. Intaas markii laga tago, kursiga ninkii waayey annaga maana weyseynin, xumaanna kumuusan waayin, nasiibkiisuu noqon waayey, walaalkiisoo lalahaabaa qaatay. Ninkii la rabay hadduu Cali rabay Faaraxaa noqday, nin goorihuu qaatay ma leh. Saamaynta marka iyo cudurrada ay ka tagto yaa waxaa ka mid ah, markaa adinka naga tagtaan oo xagga addaan qoladii aad beddesheen yaa waxay bilaabayaan adkaysigaa iska yaray inay innaga nagu buuqaan oo yidhaahaan kursigii baa laiga qaatay, hebel baa inta istaagay, intaa la maray. Saameynteeday leedahay, ayadana diyaaraan u nahay, idinma dirayno. Adinka tii waajibka ahaadoo laidiin diray ku mashquula, nin kasta waajibkiisa saaran ha soo qabsado. Annaga wixii mushkilada oo deegaanka ku saabsan xalkeeda iyo hagaajinteeda annagaa nagala rabaa oo ka shaqaynayna insha Allahu. Adinkana garab baa idinka rabnaa insha Allahu tacaala. Xildhibaanadii Koonfur Galbeed oo soo doortay aqalkii sare oo habeenii maalin nala garab taagnaa, doorashadan kalena nagala shaqeynaya say siyaasiyiintan kusoo bixi lahaayeen, ayagana aada iyo aaday u mahadsan yihiin. Sharaf iyo karaamay ii tahay munaasabadii noogu dambeysay oo Koonfur Galbeed, xildhibaanadii Koonfur Galbeed waaye. Adinkoo xildhibaano ah oo shahaadadiina haysto yaan ismac salaameyn doonaa insha Allahu. Aada iyo aadaan u faraxsannahay. Waxaan caawa ku faraxsanahay 77 xildhibaan oo Koonfur Galbeed ay leedahay oo lagu kalsoon yahay oo waajibkooda gutay inay hortaanada fadhiyaan caawa. Marka nin kasta oo aniga ama aniga ah ama ila mida geeridiisa xalaal waaye. Meeshaan u soconnoon rabnay waa gaarnay, adinkana garabkiina Allaha galo. Waxaan kaloo rabaa inaan idiin sheego qadiyaddan iyo siyaasaddan aan ka shaqaynayno, shidaalka aniga laigu shubo enerjigayga kooxda Koonfur Galbeed waaye. Baabuurka markuu damo shidaal uma baahno, shidaalka kooxda Koonfur Galbeed waaye. Labada heesoo inta ku qaadayeen marka la ii qaado dhiidida iga yimaado waa bartiiraystaa, hore u socdaa, waxaan arka waa dardaraa. Lacag ma rabi, wax kale ma rabi, cidaan ka baqaayo male, ayagaan shidanaya. Hadday labadaas heesba ii qaadaan, Soomaalida anaa ku filan, muruqaan saas leeyahay. Shidaalkayga marka waa haystaa, ayagana waa mahadsan yihiin, aada iyo aada u mahadsantihiin. Insha Allahu tacaala yaan la kala tegin, ha la is haysto, ha la isla socdo. Intaa hadda inta fadhiyey nin xildhibaan oo saaxiibkaya message ii soo qoray, wuxuu dhahay xildhibaanada kulligood waxaa u wada go-an tigid, berri subaxi waa kala cararaya. Messagekan ku celiyo, xildhibaan waa intuu fadhiyaa oo waxaa yidhi macsalaama taa ima dhahayaan miya? Wuxuu yidhi ma mis arkaysaan, subaxi waa la kalahaya.
Annaguna macsalaama isdhehiyaa la bixi. Taladii hoose ee qof iyo asxaab iyo qabiil iyo jifo waa noo dhiman tahay, ismacsalaameyntii waa dhiman tahay. Marka insha Allahu tacaala aada iyo aada u mahadsantihiin, aadaan kugu faraxsanahay xildhibaanada sharafta leh. Asalaamu calaykum waraxmatullah.